Yes, finally waxaan soo gaarnay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waa ku faraxsanahay markii ugu horreysay inaan soo booqto Hargeysa. In badan waa jeclaa inaan imaado, laakiin maantay noqotay oo ahaatay inay noqoto inaan imaado. Waana ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmo qurux badan inaan halkan ku qaadan doono, oo dee waxaa lagu sheegi jiray Hargeysa inay tahay amaba ee tahayba hoygii fanka. Wax badan inaan soo dhex arko oo aan ka qayb galo goobo badan oo lagu caweeyo. Sidoo kale inta magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, insha Allah maalmaha aan ku suganahay inaan booqdo. Wax badan oo qurux badan aan idin soo gudbin doonaa intaan ku suganahay Somaliland. Asla socono.
Ugu dambeyn waxaa joognaa Cigaal International Airport, Hargeyso aa dhex taaganahni. Soo asxaabta reer Hargeyso, galabtaa magaalada soo gali doonaa insha Allah, waa soo wareegi doonaa. And I'm so happy Hargeysa inaa maanta joogo oo wax badan iigu dambeysay aan si fiican magaalada soo kala arki doona. See you there, bye.
Waa ku faraxsanahay inaan mar labaad kusoo laabto Hargeysa. Asbuuc, 2 asbuuc gudahood inaan mar labaad Hargeysa kusoo laabto aad ugu faraxsanahay. This time waxaa ila socda saaxiibaday Mutaamaha, Maryan iyo Coco, oo qaar ka mid ah ayagana markii ugu horeysay ay imaanayaan Hargeysa. Waxaan rabaa inaad ku dalxiisiyo Somaliland, soo baro wax qurux badan ay ka sameeyaan, soo booqdo kulligiin Hargeysa, Gabiley, Boorama, Berbera iyo meelo badan ayaa tegi doonaa insha Allah. Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Waxaan kusoo degnay Ambassador Hotel oo aad u qurux badan, five star. Qolalka sida u qurux badan yihiin waa aragteen. Si fiican aan ula soo dhaweeyey madaxda iyo dadka hotelka iyo walaalaheen Werson iyo Fahad iyo Dacde iyo kulli si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Hotel sharaf badan oo qiimo badan oo nala soo dejiyey. Halkaana marka degnaanayna maalmaha soo socda, sidaasaan magaalada u gelaynaa insha Allah. Hotelkan weliba viewgiisa cajiib waay. Waxaa arki kartaa dee hotelka cusbaa oo Sarovana waa kaas, magaaladii dhanna halkaana ka arki kartaa micnaha. Soo dhawaada, welcome to Hargeysa, saaxiib yaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobtan aad aragtaan waa goob taariikhi ah. Waxaa isugu yimaada mataqaanaa dadweynaha magaalada Hargeysa. Waa goobta ugu caansan magaalada Hargeysa. Diyaaradda halkaa saaran waxay ku astaysan tahay waa diyaarad mataqaanaa xilliyadii xasuusale oo xilliyadii Soomaaliya ay waddanka dagaalada lagu jiray yaa halkan lagu soo riday. Markaa sidaa awgeed si jiilka soo korayo loo tuso mataqaanaa in diyaaraddii berigii xasuuqday ee la soo riday ay tahay, halkana lagu soo riday.
Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Xalay si wanaagsan aan u seexanay, jawi qabow ah, saakana si nabada kusoo toosnay. Dee Hargeysa haddaad joogtid ama guud ahaan Somaliland, quraacda uga caansan oo subaxii lagu cuno waxaa waaye cambaabur. Waxaa rabaa markii ugu horreysay inaan tijaabiyo, weli hore muu tijaabinin. Insha Allah waa arki doonaa tastigeeda iyo isugu dhadhamaayo. Asxaab badanaa markii ugu horreysay ay tahay inay tijaabiyaan cambaabur. Waa arki doonaa marka.
Saake waxaa imaanay maqaayadda la dhahayo Laasgeel. Waxaan reasonka u imaan waxaa waaya inaan cambaabur ka cunno, because waxaa la lahay subaxdii Hargeysa waxay caan ku tahay waxaa waaye cambaaburkan inaa la cuno. So marka waxaa rabaa inaa ogaado horta kuwa cambaaburka wax laga sameeyey.
Aad baan kuu soo dhaweynaa horta haddaan nahay team Laasgeel. Waana run, cambaabka wuxuu ka mid yahay quraacaha ugu fiican ee subaxii waddanka laga cuno. Cambaabka haddaan kusoo noqono, waxa weeyaan saddexda shay ugu muhiimsan uu ka kooban yahay waxa weeyaan caano, daqiiq iyo beed. Okay, waa something sida laxooxda kale loo dubo runtii. Haddii intaa ka nimaadno sida waxyaabahu ka kooban yahay, waxyaaba waxaa jira lagu cuni karo. Cambaabka waxaa ugu muhiimsan inaad haysatid yogurt iyo serum. Sometimes serumka waxaad ku bedelan kartaa honey. Dadka qaar baa jecel malabka, okay. Dadka qaar sidoo kale dusha wuxuu ku leeyahay cambaabka sonkor. Taas waa mid optional laga dayin karo. Dadka qaar baa macaan leh, ma rabaan eega sare sweet, sida iyagoo malab ku cunaya serum inuu sonkorna dusha ku lahaado. Marka dadka qaar waxay dhahdaan naga daaya kaas, waan ka reebnaa. Waa kaas.
Ku sugannahay suuqa Waaheen. Halkani waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Wax walba oo lagu iibiyaa. Sidaad ogeydeen, 2021-kii wixii ka dhacay wuxuu ahaa gubniin magaaladoo dhan gaadhay oo saameeyey oo ka bilaabmay suuqan Waaheen. Intaa wixii ka dambeeyeyna waa la dhisay, waa la qurxiyey. Maanta suuqan aynu joogno, aynu dhex maraynaa, waa Waaheen oo dib u soo laabtay, alaabooyinkii ganacsiyadii kala duwanaa ay wax walba dib u furmeen. Maanta halkan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa, kuna soo dhowo Waaheen iyo magaalada Hargeysa. Iminka waxaanu soo gaadhnay suuqii qudaarta iyo hilibka Hargeysa. Marka la joogo suuqan waxaa loo yaqaanaa suuqa Sayladda. Waxaynu ka soo gudubnay Waaheen oo aan idiin sheegay dhibaatadii ka dhacday 2022-kii. Tan waxaa u badan haweenka, waxayna ka adeegsadaan ama ay inta badan adeegooda ay ku soo gudbiyaan hilibka, qudaarta iyo noocyada kala duwan. Halkani waa meesha ugu buuqa badan marka la joogo magaalada Hargeysa ama suuqa Waaheen, waana suuqa ugu ballaadhan ee ay Soomaalidu degto.
Waxaan joognaa suuqa Hargeysa ee Waaheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba sooda u socdaan, wax waa lanaga iibsadaa. Adduunyadun baanu la qabnaa wixii carqalada ee jira, laakiinse si wanaagsan ba wax lanooga iibsadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoolu way naga socdaan, sayladda way ku wanaagsan yihiin, halkan way ku fiican yihiin, dadku sidooday wuxuu iibsadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalka iyo dadkuba waa barwaaqo sooran.
Lacagtan waxaa le dadka qarannimadooda jecel. Qaranka Somaliland baa le lacagtan. Waxaa le dawlad iyo shicibba dadka qarannimadooda jecel. Lacagtan kuwaasaa le iyo calankaba. Calankan iyo lacagtan iyo ciidani waa laba isdul saaran oo la kala dhaqaaqi karin. Dadka qarannimadooda jecel waa dad aan ka dhaqaaqi karin calankan iyo ciidan. Lacagtan habeenkan ilaa iyo 35 sannadood halkaas waa kugu barya. Anigu ma qaado, ma rawixiyo, Ilaahay baa ilaaliya. Marka kalena amnigay ku taallaa, amniga Somaliland bay ku taallaa, dadka qarannimadooda jecel bay ku taallaa.
Halkani waa suuqa weyn ee Waqda ee sarifka Somaliland, magaalada Hargeysa. Halkan waxaa taallo oo aad sawiraysaan oo arkaysaan shilinkii Somaliland ee dalkani iska lahaa, lacagtiisii rasmiga ahayd oo la bilaabay 1994-tii, ilaa iminkana lacag shaqaynaysa ah oo kunkii shilin leh, shantii kun leh, shantii boqolee shilin leh. Lacagtaasi waa lacagta waddanka raasamaalka u ah ee uu sameeyey madaxweynihii geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa iminkana waddanka ka shaqaynaysa ee calankeedii hoos joogta.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in aan soo booqday Hidda Academy oo aan kula kulmay dad qurux badan, soo dhaweyn qurux badan, hiddi iyo dhaqan oo aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad mahadsantihiin sida qurux badan ah Somaliland iigu soo dhaweyseen. Anoo ku faraxsanahay inaan waddankeygii labaad maanta aan joogo.
Runtii waa akaademiyadda ugu horreysay ee u khaasa hiddaha iyo dhaqanka, barashadiisa, soo noolayntiisa, daryeelkiisa iyo maxay ahayday kobcintiisaba. Waxaan aasaasay 2012-kii bishii afraad 11-keedii. Iminka waxa ay jirsanaysaa bisha afraad ee sanadkan inagu soo socda ayaa 14 sano jirsanaysaa. Waxaa ka aflaxay oo ka soo baxay arday aad u tiro badan oo nambarkoodu aad u tiro badan yahay. Run ahaantii Fikirka waxa nagu dhaliyey inaan aasaaso akaademiyaddan ciyaaraha, agabka iyo dhaqankeeni iyo suugaanteennii u gaarka ah, in waxa weeyaan aan magaalooyinku aanay jirin iskuulo ama goobo laga barto ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ama iskuulaad khaas oo ah.